Arrinta la xiriirta aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa noqotay mid si weyn loogu hadal hayo fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta caalamka oo idil. Su'aalaha sida weyn u dul hoganaya heshiiskan ayaa ah: saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa aqoonsiga iyo mustaqbalka ay muddada dheer ku raad joogeen Somaliland? Maxayse Somaliland ku beddelatay aqoonsigan? Tan iyo sanadkii 1991-kii oo ku beegan kolkii ay Somaliland ku dhawaaqday goon isutaagga, waxay muddo ka badan 30 sano ku taamaysay inay hesho aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, iyada oo ku doodaysa inay hirgelisay muddadaas xasilooni siyaasadeed, nidaam dowladeed oo shaqeeya, iyo doorashooyin isdaba joog ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu tiriyaa dal si gaar ah u eegta danihiisa istiraatiijiyadeed ee ku aaddan xiriirada gobolka iyo saameynta isbeddelada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Somaliland oo dhacda istiraatiijiyad ahaan goob muhiim ah oo kaabiga ku haysa Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab ayaa loo arkaa goob muhiim ah oo ay ku kulmaan danaha amni, dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee dunida. Balse tani waxay xambaarsan tahay caqabado diblomaasiyadeed, maadaama ay jirto xasaasiyad siyaasadeed iyo mid taariikheed oo ka dhexaysa xiriirka Israa'il iyo dunida Islaamka, iyada oo go'aankan lagu tilmaamay inuu yahay mid dhabarjebin ku ah dowladaha Carabta iyo Islaamka oo dhan marka loo eego halka ay Somaliland ku taalo juqraafi ahaan oo ah dhabarka dambe ee dalalka Islaamka. Dhanka Soomaaliya, tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, waxay wadda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dhantaalayo aqoonsigan, isagoo u muuqda mid midho dhala waqti xaadirkan marka loo eego jawaabihii ka soo baxay dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka, sida dalalka ku bahoobay IGAD, Midowga Afrika, AU, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Islaamka. Dhammaan waxay dhabarka jeediyeen aqoonsiga la sheegay ee Somaliland ka heshay Israa'il. Tan dabcan ma qusay doonto Israa'il oo ma ahan kuwa dheg u dhiga oo dhowro qaynuun caalami ah iyo qayladhaan toona, waxaana tusaale noogu filan faragelinta joogtada ah ee ku hayaan dalalka ku hareeraysan ee Siiriya iyo Lubnaan iyo baaqyadii tirada badnaa ee uu caalamka soo saarayay inta uu socday duulaanka ay ku hayeen Gaza. Laakiin dhanka Somaliland ayay dharbaaxsho ku noqon doontaa warqadaha diidmada ah ay soo saarayaan dalalka Carabta iyo Afrika, maadaama aysan kursi ka heli doonin Golaha Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta oo ahayd arrin Somaliland ay weligeed ku taamaysay. Ugu dambeyn, aqoonsigan ay Somaliland ka heshay Israa'il ayaa ka dhigan in Somaliland ay aqbashay heshiisyada Abraham Accord oo ah kuwo ujeedadiisu ay tahay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'il iyo waddamada Carabta oo ilaa curashadii Israa'il ahaa mid xun. Imaaraadka Carabta iyo Baxreen ayaa horey u saxiixay heshiiskan sanadkii 2020-kii, iyagoo jebiyey caado soo jireen ah, noqdayna dowladihii Carabeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'il muddo rubuc qarni ah kadib. Morocco iyo Suudaan ayaa iyaguna raacay. Sidaasoo kale dowladda Kasakhistan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiska, halka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay hadda ka mid noqonayso heshiiska Abraham Accord, sida uu bayaan ku soo saaray madaxweynaha Somaliland, isaga oo tallaabadaas ku tilmaamay mid loo qaadayo nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Haddaba, maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Maxayse Somaliland ka heli kartaa aqoonsi caalami ah oo ka bilowda Israa'iil?